Bulshaweynta ku nool magaalada Boorama ayaa maanta isugu soo baxay ka qayb qaadashada munaasabadda Ciidalfidrida kadib markii ay soo idlaadeen maalmihii barakaysnaa ee bisha Rabadaan. Dadweynaha ayaa saaka subaxdii hore ka soo dareeray guryaha, isagoo qof kastaba ku labisan yahay dharka ugu quruxda badan leh, waxaanay soo camreen masaajidada waaweyn ee magaalada Boorama, halkaasi oo lagu oogayay takbiirta Rabbi weyne iyo salaada ciidda. Mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo kani degmada ayaa salaadii ciidda dadweynaha kula oogay masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama. Ka hor intii aan la gelin salaadana waxaa halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, oo ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay midnimada dadka muslimiinta ah iyo sida aanay haatani suurtagal u ahayn. Waxa uuna sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iideeyaan roobka biyihiisu ay gelayaan badda iyo in sidoo kale la dhiirigeliyo ganacsiga iyo maalgashiga dalka.
Kulley madaxda kolka gobollada way u kala baxaan oo waa caada ilaa yowm alistiqlaalka maalintii la qaatay ilaa yowmana haada, waa caado inay madaxdu inta madaxweynihii inuu faro oo wasiiradiisa inuu faro iyo gobollada inuu faro dadka inay la ciidaan, salaantana ay gaadhsiiyaan. Innaguna aan sidaas kadaalik sidaasoo kale salaanta iyo ducada innaguna aynu gaadhsiino inuu Ilaahay waddankeena inoo barwaaqeeyo, amni inuu inooga dhigo.
Markii la tukaday salaadii ciidda uu khaatibku akhriyey khudbad ka hadlaysay ahmiyadda ay munaasabadda ciiddu u leedahay dadka islaamka ah iyo dhibaatooyinka haysta qaar ka mid ah bulshaweynta islaamka ee ku nool caalamka, oo uu tusaale u soo qaatay dadka reer Falastiin ee loogu xooga sheeganayo masjidka Al Aqsa. Intaasi kadibna mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda dhexe iyo maamulka degmada ayaa halkaasi kala hadlay bulshaweynta magaalada Boorama, iyagoo ugu tahniyadeeyey fadliga munaasabadda Ciidalfidriga.
Reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, farxadda maalinta ciideed ee ciiddaa barakaysan ee Ciidalfidri waa maalin farxad leh, halays wada saamaxo meel kastoo la joogo. Waa maalin jaarku isbooqanayo, dadku wada faraxsan yihiin, dadka islaamku meel kastoo ay joogaan ay faraxsan yihiin, waayo waxay maanta guteen waajibaadkii saarnaa ayay guteen. 30 maalmood bay soo soomanaayeen, waa la wada faraxsan yahay. Inta goob cibaado ku kulantayna waa kasii khayr badan tahay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii. Cafis guud cid kasta oo uun hadal qardoofiina hor yimi amana dhex maray, dee mas-uuliyiin baanu noo kulley qaar dadka qaar baanu sharciyadda wax kaloo la isku qabanaya ma jira da ku yar cadaadinaynaa. Intana qoosatayna waxaa leenahay markaa halis saamaxo.
Shucuurta islaamka meel kastoo ay adduunyada kaga nool yihiin hay aad iyo aad u faraxsan yihiin weeye. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa intii uu Ilaahay soo gaadhsiiyey soonka iyo salaada iyo cibaadada, intii Ilaahay ka aqbalay inuu inaga dhigo. Waad la socotaan runtii sheekhu xaaladda uu ka hadlay, khudbaddeennu ay ku saabsanayd waxay ahayd dhibaatooyinka haysta dhammaan dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ciddii muslimiina ee cadaadis iyo dhibaata haysato inuu Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilahay u baryaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan shucuurta islaamka meel kastoo joogto, gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Ilaahay inuu isku keena halkan innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaan hal ku ciidno ciid saciida. Waxa weeyaan ninkan dhibaata haysata ee moog tahay nabadgelya darra ay haysato iyo nabadi waxay tahay yaqaano. Wayna soo martay xoogaa moog tahay laynaga daran yahay, laakiinse dareenkeeday lahayd. Alxamdulilah, maanta min koona ilaa koona, min Saylac ilaa Dilaa, waxa weeye gobolku nabad ku nool yahay. Ilaahayna haynoogu wado, dadaalkeedana aan yeelanno.
Geesta kalena markii laga soo dareeray masaajidada ayaa waxaa suuqa loo soo saaray carruurta oo farxadda ciidda la qaybsanayay waalidiinta iyo qaraabada. Inkasta oo mar kasta ay mas-uuliyiintu ka digaan saamaynta uu yeelan karo waxa loogu yeedhay koronafayraska cusub, haddana ma jirin astaamaha muujinaya inay bulshadu ka dhowrsoon tahay cudurkaasi. Haba yaraatee ma jiro wax la yidhaahdo kala fogaanshiyaha bulshada. Taasi beddelkeedana waxaa kor u sii kacay buuqa suuqa iyo isdhexgalka dadweynaha, iyadoo inta afsaabka sidatayna ay tahay dad yar oo aan tiro ahaan la sheegi karin. Waa Ibraahim Suxufi iyo Bulsha TV oo idin leh ciid mubaarak magaalada Boorama.